Shalom kulligiin, soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaana lamaanihii aad ugu jeclada ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe ku samee YouTube-keena oo kusoo biir bahda Somali Christian TV family. Gambaleelkan u riixso saa mar walba u ogaatid waxa bahda Somali Christian TV ay dadka la wadaagaan. Waa anigoo ah Shina Gaabo iyo xaaskeyga Shani Gaabo. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, ku socodka iftiinka.
Iftiinka.
Arrin aad u wanaagsan. Ha moogaanin, fariiso, waqtina qaado, waxaa ogaan doontaa waxyaaba badan oo muhiim ah. Ducaan ku bilaabanayna marka hore. Aabbow, adaa mahad dhammaanteed iskale. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa inaan indhaha qalbideena aan wariso saan u ogaano waxay tahay rajada iyo ristaada. Rabbiyow, barakadee videogan, barakadee dadka fiirsanaayo, ereygaagna dadkaaga gaarsii si ay u badbaadaan, ayna u barakoobaan, ayna u badbaadaan dhammaantoodba. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aamen.
Amiin, amiin, amiin. Meeshaan Ilaah wuxuuna leeyahay, waxaan ka hadlayna waxaa weeye ku socodka iftiinka.
Ilaah laftigeeda dhahay ku socda iftiinka, Shaani.
Iftiinka koley Iftiinka Ilaahaan dhahay ku socda. Anaga markasta waxaan dhahnaa, naga maqasheen, gudcurka kasoo baxa, mugdiga iftiinka u imaada.
Mugdiga kasoo taga, iftiinka imaada.
Mugdiga kasoo baxa, iftiinka u imaada. Ilaahay aa noo sheegay qofkaan Masiixa ku jirin waxaa leeyahay qof mugdi iska dhex socda camal waaye, oo magaalo mugdi socdo camal ama indhoolo camal aho waxba arkaynin. Laakiin markaa iftiinka Ilaahay u imaatay, isagaa iftiin ahe, iftiinka waxaa ugu socon kartaa keliya markaa isaga u imaatay, sama Shino?
Aad iyo aad.
Maanta haddii meel wada mugdi la wada yahay oo waxba la arkaynin oo dad meel ku aruursan aan u imaado oo ku jiro, maaragtay, meel magaalo nalka ka dansan tahay, haddaan aniga imaado anoo wato shumac ama
Toosh yar weydid ama toosh, yeah.
Feenus wato ama toosh wixii aa u taqaanaan, feenustaas yar haddaan wato, dadka dhan anaa isa wada dabagalaya. Anaa u iftiimin, anaa hor socona, markaas iyagana isa wada dabaraacay. Kulli iftiinkaasaa la dabagelaya, la dabagelaya, waayo iftiinka waa la jecel yahay.
Aad iyo aad,
Horta Shino, mugdiga wuxuu Ilaah nooga digaya, mugdiga waxa waaye mogta cabsi, mogta ya. Dadka inta badan waxay ka cabsadaan cadaabo qabri, mugdiga ka cabsadaan, dhibaato.
Waatan ay ku ducaysaan, dhahaan, "Ilaahu qabriga noo nuuri."
Noo nuuri, Ilaah qabriga noo iftiimi.
Iyagu u malaynaya inay qabrigaas ku dhex noolaanayaan weligood.
Ilaah qabriga noo waasici. Nolol inay nalba oolin, meesha waxay leeyihiin inay meesha ku dhex nool yihiin oo mala lasoo fariisinaya, ilaa saasaa laga dhaadhiciyay.
Korontada adduunka xoogaa noo soo gudbi, meesha noo soo dhiga camal.
Haa, saddex su'aal oo la weydiinaa qiyaamahii ee hadda xafidayaanba af Carabi Allah ku weydiin lahaa. Marka meeshii mugdi u arkaa, Ilaah qabriga noo nuuri iyo qabriga noo waasici ayay dhahaan. Laakiin annaga qabriga dhexdiisa ma ku noolin. Qofka hadduu dhinto, qabriga qolofkiisa aadamogay, ruuxdiisa jannada Jannadii aad waa guriga kasoo guurtoo kale.
Waa adigoo dharka ka dhex baxay camal waa.
Guri haddaa ka guurtid, haddii la dumiyo xitaa maxaa kaa galay?
Waa dhamaatay.
Shaqo kuma lihid. Marka jirkaan annaga shaqo kuma lihin.
Joogta adiga meesha.
Hadduu bahal cuno, haddii la shiido, haddii meel la geliyo, shaqo kuma lihin, waayo jirka waa ka dhex baxnay. Jir cusub oo Ilaaha ku siinaya, ruuxdeena Ilaahay la joogtaa, jir cusub ayaan helinaya, nolol cusub aan ku noolaanayna. Marka annaga maxay ahayd iftiinka iyo mugdi? Horta marka la dhaho kalshiino, iftiin iyo mugdi waa la kala jecel yahay. Meeshaan haddaan hadda nalalkan ka damino, waxba lama arkayo.
Annaga ma jeclaana inaan sii fadhino, waxaan rabnaa inaan ka baxno saa iftiinka u helno oo indhahayna wax u arkaan.
Inaan ka baxno. Dadkan waxa ma arkayaan.
Waa saas.
Ilaahay indhaha wuxuu noo siiyey inaan iftiinka ku aragno. Adiga gudcurka nalalka intaad dansatid, qolka xiratid, wax ma arkaysid hadduuna iftiinka Ilaahay imaanin.
Waa saas.
Kuwa marka ugu horreysa buu Ilaahay sameeyey, wuxuu dhahay iftiin ha ahaado. Iftiinka muxuu u sameeyey? In aan indhahaan uuna siiyeyna aan iftiinkaas ku aragno, wax walba ku aragno.
Aad iyo aad.
Wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan iyo meel walba oo dhan wixii aanu ku arki lahayn, nimcadii aanu ku arki lahayn weeyaan. Ilaaha mahadda iska leh, mahadii ha u sugnaato. Marka indhaha noo siiyey iftiinkaas uuna siiyey, laakiin hadday mugdi tahay, mas inuu kugu soo socdo xitaa ma ogid. Bahal inuu kusoo socdo xitaa ma ogid. Khatarna ku jirta xitaa ma ogid. Waxaa arkaysid ma laha. Ilaah waxaan uga baryaa dadka indhaha la inuu indhaha Ilaah u soo celiyo aragtidooda, waayo indhaha qaali waaye, waa wax aad u wanaagsan. Ilaahay lixda lixaad dadkaan haysanin ha u dhammaystiro. Taasaa qalbigay soo gashay inaan ugu duceyn Jesus mighty name.
Amen.
Ha habiskooda indhahoodana ha helaan, waayo Ciise Masiix dad badanoo indhoolaa loo keenay, indhihiina arigiina hela ayuu yiri, wayna heleen. Marka waxaanu ka hadleen waxaa weeyaan iftiinka uu Ilaahayna leeyahay ku socda ayaanu rabnaa inaanu ka hadalno maanta uu leeyahay ku socda.
Marka iftiinkeen ku soconnaa haddaan iftiinka haysanin marka? Soo ma habboona iftiinka inaan helno marka hore saa iftiinka ugu soconno?
Wuxuu yahay aan ogaano.
Ya, waxaan aaminsanahay ani markaan ka hadlayna, Shaani, iftiinka, hadduusan qofka iftiin haysanin waa qof lunsan. Waayo haddaan mugdi ku jirno, sa hadda adiga laftiga aa sharaxday, waxaan qabanayna ma naqaan.
Meelaan u soconno ma naqaan.
Meelaan u soconno ma naqaan.
Meelaan joogno ma naqaan.
Meelaan joogno ma naqaan. Waa sidaa oo kale oo nabiga Islaamka uu yidhi, "Aniga ma aqaan meelaan u socdo, waxaan ilagu sameyn lagu sameynaya ma aqaane. Ilaahu jidka toosna igu hanuuni, Ilaahu jidka toosna igu hanuuni." Waa micnaheed iga soo bixi mugdigan, iftiin ikeen.
Waaw, Ciise Masiix muxuu dhahay?
Waayo iftiinka iyo Ciise Masiix wuxuu dhaha, waa akhrinaynaa, Shaani, iga raali noqe.
Inuu iftiinka yahay, Jidka.
Inuu iftiinka yahay wuu sheegahaa. Wuxuu leeyahay, aniga ya aan akhrina marka Yooxana cutubka 8 aayadda 12aad.
Sheekada wadaan rabaa inaa noo dhamaystirtay. Marka adhes jidka Ilaah nagu toos, aan waxaa xasuustay jidka inuu yahay Ciise Masiix yiri anaa jidka uu ka horreeyey. Ha soco, ku soco.
Marka Jidka runta ah waa Ciise Masiix.
Waa run.
Dadkana ay leeyihiin Ilaahu nagu hanuuni jidka, ayagana jidka ma yaqaanaan, waayo waa dad mugdi ku jira.
Waa run.
Mugdiga intaa ku dhex jirtidna wax ma arkaysid. Laakiin waa in lagaa soo saaraa mugdigaas. Yaa mugdi kaa soo saaraayo? Sida Shaani ay sheegtay, qof iftiinka wata.
Iftiinka wata, haa.
Annaga iftiinkii baan helnay. Waxaan doonaynaa walaalaheen mugdiga ku jira inaan u iftiimino iftiinka, ayagana ay soo raacaan. Marka iftiinkan annaga ma lihin.
Waa run.
Iftiinkan waa nala soo dhiibay annaga oo nala yidhi dadkayga gaarsiiya iftiinkan, una sheega aniga inaan rabo ina ayagana wax arkaan, inay iftiin ku noolaadaan, anigaan ah iftiinka.
Waa run.
Waayo fiir, Ilaah markuu abuuray adduunyadan uu yidhi iftiin ha ahaado, wuu ku hadlay.
Wuu ku hadlay.
Wuuna ahaado iftiinkii.
Hallelujah.
Adna iftiin saa ugu heshid. Hadda Ilaah hadalkiisa ayaa kula hadlaya Ciise Masiix oo ku dhahay aniga ah iftiinkee, aniga isoo raac.
Amiin.
Hadda asagu ma jooga hadde, wuxuu yidhi kuwayga xertayda markaa maqashaan warkooda, aniga ayaa maqashaan.
Anaa i maqasheen. Amiin.
Haddaa warkooda diidaana, anaa diideen warkayga.
Hallelujah, hallelujah. Waa run.
Marka hadalkii Ilaah baan idin wadnaa, iftiinkii baanu idin wadnaa. Intaan aayadaha akhrinay Shaaniya, marka aan intaan Masiixi noqonin ka hor, kitaabka quduuska markaan kala furay oo aan akhrinayay, waxaan weydiiyey Ciise Masiix kumuu yahay.
Kumuu yahay.
Waayo waxaan arkay Yoxana cutubkiisa 8aad aayadaha 1 ilaa 11 gabar dhagax lagu dilaayo. Kadib waxaan ogaaday inuu asaga u samata bixiyey gabadhii oo yidhi gabarihii anna waa ku cafiye, bax. Sheekadaas waa ka akhrisan kartaan Yoxana cutubkiisa koowaad ee cutubkiisa 8aad aayadaha 1 ilaa 11. Markaan aqriyey oo aan dhagey dhameeyey anoo weli muslin ah ama muslimnimadii ka shakisan baa waxaan isira war Ciise Masiix waa kuma? Marka waan weydiiyey Ciise Masiix kan uu yahay.
Gabar dhagax lagu dili rabo ayuu badbaadiyey Ciise Masiix.
Wuu badbaadiyey, ha, wuxuu yidhi nolol hel buu yidhi.
Maxaa maxay gashay? Dembigay gashay oo la rabay
Waa gabadha dhagax, waxay ahayd gabar oo lasoo zinaysatay lagu soo qabtay, zina lagu soo qabtay la leeyahay, iyadoo nina uu joogin meesha, si ay u jarribaan Ciise Masiixa u jarribaan.
Zina lagu soo Ninkii ka sinaystay
Ninka soo zinaysana ma laha meesha. Marka asagana sharciyadii ayuu dhamarsiiyey. Markay dhagaxeen waayeen ayuu asna wuxuu yidhi aniga ku dhagaxeen maayo kuna dhalaacin maaye, bax oo hadda kadib ha dambaabin. Anigoo ku faraxsan hawsha say u dhacday, waayo waxaan ahay qof nolosha jecel, qof nabadda jecel, qof maaragtay cadaaladda iyo sinaantana jecel. Marka waxaan arkay inay tahay arrinkani arrin aad u wanaagsan.
Sheekadaasoo kalena horaa usoo maqashay soomaha, Islaamka way ku jirtaa.
Ha, sheekadii way ku jirtaa Qur-aankan, waxaan dhihi lahaa xadiisyadii way ku jirtaa. Waa arki kartaan xadiisyada ka akhrisaan dhagaxa inuu Nabi Maxamed laftigii gabar inuu dhagax in lagu dilay amray, asna dhagaxyadii wax ka tuuray oo gabadhii la dilay.
Habana dilaa la dhahay qofkii sinaystay iyo qofkii diinta ka baxaa la dilo way u baneeyeen. Marka taasaa ogeyd, tan haddana aragta somaa Shino.
Ha, marka markay saas dhammaatay baa waxaan weydiiyey Ciise Masiix kan asaga uu yahay. Waxaan idhi waa awooddan iyo waxyaabaha aad samaynayso kumaa tahay adiga?
Waa wixii Ilaahay sameynayo. Yaab haye.
Markaasaa hadalkii Ilaah sidan leeyahay, Yoxaana cutubka 8 aayadda 12aad. Haddaba Ciise ayaa mar kale la hadlay iyaga, markaas iyada ah anuu ila hadlay. Waa akrinaya ilaana kitaabku waa qoran yahay. Adigna hadda wuu kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay dhegeyso. Ciise ayaa adiga kula hadlaya hadda, wuxuu ku leeyahay, wuxuu kugu yiri ama wuxuu ku yiri anigu waxaan ahay nuurka dunida. Kii isoo raacaa gudcur kuma socon doona, wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha.
Gudcur kuma soconayo.
Wow, indhahaygaa furmay. Waxaan u baahnaa indhahayga inay nuur helaan. Nuurkana waxaa noqday markaan ogaaday Ciise Masiix inuu asaga yahay nuurka. Waayo markaa aqbasho nuurka, nuurka wuu ku imaanayaa. Haddaadan aqbalin nuurka, nuurka ma helaysid.
Gudcurkaa ku soconaya haddii kale.
Gudcurkaa ku soconaysaa.
Waa kasaa.
Wuxuu leeyahay kii i rumaystaa, bal u fiirso. Aniga ah uu ku leeyahay nuurka, waa hadalkii Ilaah. Kii rumaystaa hadalka Ilaah oo rumeeya hadalka Ilaah oo qaataa oo soo raacaa, gudcur kuma socon doono.
Soo raacaa. Kuma socon Hallelujah, hallelujah.
Ma arkaysaa meeshan waxaa jira nuur iyo gudcur.
Hallelujah.
Rumaysad baana jira oo ku kala soocaya labadoodaba. Mugdi haddaa ku dhex jirta hadda oo noloshaada mugdi ay tahay oo aadan rumaysana ereyga Ilaah, wuxuu ku leeyahay uu kuu sheegaya aniga ah nuurka, ee isoo raac buu ku leeyahay.
Nuurka. Isoo raac.
Haddaa aniga isoo raacdana faa'iidada qabta lagu sheegaa marka.
Hallelujah.
Gudcur kuma socon doontid, laakiinse waxaa lahaan doontaa nuurka nolosha.
Waa run.
Markaas intaan markaan aqriyey indhahayga way furmeen, qalbigayga diyaar wuu ahaa inuu aamino in Ciise Masiix yahay nuurka.
Waa run.
Waayo qofna ma dhihi karo oo aadami ah anaa ah nuurka. Adi laftigaa waa ogtahay Qur-aankaaga inay ku jirta Allah uu leeyahay anigu waxaan ahay Ilaaha nuur ah oo sameeyey cirka iyo dhulka nuurkooda. Allahu nuuru samaawaati wal ard ayaa ku taal. Allah waa nuurka samada cirka. Intana Ciise Masiix wuxuu leeyahay aniga ayaa ah Ilaah weeyaan micnaheeda haddaan aad yahay inuu nuur yahay.
Meesha marka Ciise Masiix uu sheeganaya. Ilaahnimada Ciise Masiix waa cadda.
Marka nuurkan markaa qaadato oo adigana aad rumaysato ballanqaadka Ilaah, wuxuu leeyahay gudcur dambe kuma soconaysid, laakiin waxaa lahaan doontaa nuurka nolosha. Nuurkiyaa wadataa. Marka shaysaani hadday sheegaysay, waxaa la rabaa inaad u tagto dadka mugdiga ku jira oo aan aqoonin Ciise Masiix, saa ugu iftiimisid nuurkaas oo ugu soo bixisid ee ayagana u raacaan, nuurka u helaan.
Kasoo bixisid.
Waayo nuurka faa'iida ayaa ugu jirta, waayo waxay heleen hidaayadii ayay heleen. Dad badana waxay yidhahdaan haddaan aan sheegay Ilaahu nagu hanuuni jidka, ma yaqaanaan ilaa mugdiga ku jiraane.
Jidka.
Hidaayadu waxay noqotay hadalka Ilaah in la rumaysto.
Waa run.
Kii Ciise Masiix rumaystaa jidka wuu helay, hidaayaduna wuu helay, mar dambana ma lumaayo, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Marka nuurkii waa kaasa walaalahaygow. Nuurkan in lagu socdaa la rabaa marka. See ugu socone?
Waa inaa haysataa nuurka, waa inaa haysataa Ciise Masiix, waa inaa ku dheganaataa. Kitaabka waxaa ku qoran shaani uu leeyahay Ilaah ilaa kuwii ku dheganaadaa, kuwii sii adkaystaa ilaa ugu dambaynta, kuwaasaa badbaaday.
ilaa ugu dambaynta. Hallelujah.
Nuurkan cid kaa qaadan karta ma laha.
Ma leh.
Nuurkan waa hadiyad, wuxuu ku imaaday rumaysad.
Rumaysad.
Markaa heshay nuurkan, noloshaada dhan wuu bedelayaa. Kaan wax arki jirin ayaa aheedo, hadda waxba arkaysaa. Kaan waxba ogeyn ayaa ahayd, waayo waxba kamaadan ogeyn adduunyadan iyo waxyaabahan, waayo xikmadda Ilaah ayaa ah ogaalka dhabta ah Ilaah. Waxaa heshay ogaalkii iyo garashadii iyo xikmaddii baa heshay. Waxaa lagu leeyahay tan cid kaa qaadan karta ma laha, adaa wato, adaana lagu siiyey. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay ee kuu fiican tahay, ha noqonin qof oo ma aragtay selfish ah oo lax jeclaysta. Iftiinkan dad kale gaarsiiya adigana.
Iftiinka ha qarsanin.
Marka waxay la mid tahay annagoo shumac wada nishaaniye oo qof kale oon shumac wadin ku imaado oo shumac wato, laakiin aan aqoonin sidii loo shito.
Faynuslaan iska dhahno, faynus.
Faynus.
Yaqaanaa laga yaabaa ha iftiinkaasi wada.
Iftiinkan aan kaa daarto, aadan daaro, aan daarano, kulligeen aan wada daarno, saas hanoo wada gaaro. Saasuu rabaa Rabbiga uu leeyahay: baxa oo qurumaha dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, oo bara wax walba anagaa idin baray, anna ilaa ugu dambaynta waa idinla joogaaye. Marka waxaa la rabaa hadiyaddan haddaa heshay oo nuurka ah inaad ku socoto nuurka, ku socoto adiga keligaa mahane, si dad kale ay kuula socdaan oo aan u wada adeegno Rabbiga. Waxaa la rabaa iftiinkan dadka inaad gaarsiiso si dadku ayaga nuurka dunida ay u helaan oo hidaayadana u helaan.
Sax, gudcurka inaad kasoo baxdaanaan rabnaa, iftiinka u imaataan. Ilaahay ayaa saas idinkugu yeeraya, annagoona siiyey iftiinkaas, idinkana iftiinka aan siinayna. Waayo iyaga maba yaqaan meel u socdaan. Mar gudcur inay ku jiraan waxaa ku ogaatay maalin walba waxay leeyihin Ilaahu jidka nagu toosi.
Waa saas.
Jidkii aa ka lunsan, ihdina siraada almustaqiim, beri haddana ku celina ihdina siraada almustaqiim.
Waa qof dhunsan.
Beri dambaa ku celina siraada almustaqiim, ihdina siraad, shan mar maalinta sheegaya. Goorma marka jidka heli doonaa?
Shan ka badan, shan ka badan. Halkii rakaca waa hal mar ku jirtaa.
Waa ogahay, laakiin waxaan ku wadaa shan waqti oo salaad aan ka wadaa.
Oo kala duwan, haa, ilaa 17 goor waa maalinta laga yaabaa inay
Oo kala duwan. 17 goor, haa. Subaxii waa labo, duhurkii waa afar, galabtii waa afar, maqribkii waa saddex, cishaana afar.
Maqribkii waa saddex waaye, cishiina afar. Iyo kuwo kale lagu sii dhex dardaray
iyo waxyaalo kale sunooyin ku daba dar. Intaasoo dhan waxaa ku haysaa Ilaahu jidka toosi, Ilaahu jidka.
Ilaahu igu toosi, jidka toosan.
Ciisena wuxuu ku dhahay anaa jidkii, runtii, nolosha ah. Marka waxaa la mid tahay qof gudcur iska dhex jooga. Marka idin dhehayna mar walba mugdi kasoo baxa, iftiinka imaada. Annaga waxaa waye iftiinka Ciise Masiixa ah, annagana iftiinkuuna siiyey. Idinkana waxaan rabnaa inaad gudcur kasoo baxdaan oo aa iftiinka aa heshaan. Waayo haddaadan haysan shumcaas ama aadan haysan iftiinka Masiixa, aadan haysan, dad kale ma badbaadin karta, adna ma badbaadi kartid. Marka iftiinka marka aad soo qaadasid keliga, haddaan aan qolka kusoo xirto faynuusteeda ka waran, oo dad kale ha jajabaan, ha bohol ha ku dhex dhacaan, godada ku dhex dhici karaan, mise saa cuni baabuur ha dardar.
Xaasid taa markaas oo kaleeto. Mar sidii lagu talagalana maaha saas loo samaysto.
Xaasid waay. Marka Ilaahay saas ma ogolo. Ilaahaygeena waa Ilaah naxariis badan, waa Ilaah dadka dhan jecel, kuna yaqaanay kaan aqoonin buu jecel yahay, kuwa inkira iyo kuwa isaga aqbalaba. Wuxuu yiri kan maxaa xun iyo kan fiicanba roobkii qoraxdan siiya iyo caafimaadka wax walbaa siiya. Marka Ilaahas naxariista, Ilaahas jacaylka ayaa wuxuu noo soo dhiibay annaga iftiin, faynuustiisu noo soo dhiibay, nal buu noo soo dhiibay, toosh buu noo soo dhiibay, magacaa doonta u aqoon, karbuuno waxaarti ugu yar, kaasuu noo soo dhiibay. Wuxuu yiri iftiinkan ha idin hor socda, iftiinkan qaada, dadka kale dhan gudcurka si aa uga yeertaan, si iftiinkaas loo soo raaco. Marka waxaan rabaa inaan noo akhrino, maxay ahayd, Matayos aan akhrinaynaa ee cutubka Cutubka shanaad, aayadda 13 ilaa 16 waxaa ku qoran: idinku waxaad tihiin cusbadii dhulka, laakiin haddii cusbadu dhadhan beesho, maxaa lagu cusbaynayaa?
shanaad.
Dabeecaddiina Dabadeed waxba tari mayso in dibadda loo tuuro oo dadku ku tunta mooye.
Dabadeed.
Intaa keliya hadaan taagnashiino, ceesh bilaa milix yaa cuni karo?
Dhadhan ma laha, qof walba wuu nacayaa.
Cuntada adduunka ugu macaan haddii lagu keeno, oo maxay ahayd, hilibkii ugu fiicnaa, qudaartii ku dar, wax walba ku dar, cusbo la'aan wax cuni kara male. Ceesh bilaa milixaa la dhahaa.
Ya, waa la nacay.
Waxaan dhadhamaynin cusbadii haddii dhadhankiiba beesho oo dhanaan ayna ahayn, banaankasaa lagu daadina, waa lagu tumanaa la dhahay. Marka cusbada waxaa lagu cuntada si u macaaneynayso ayaa la rabaa annagana hadalkii Ilaahay markaan dadka u geyno inuu saasoo kale u macaaneeyo, nolol u siiyo. Sida cuntada intaan jeclaan aan u cunayno, u cabeyno ayaa la rabaa, oo jirkeena u anficayso, jirkeena nolol noo siinayso ayaa la rabaa dadka Ilaahay mugdiga ku jiro, dhidhimanaya oo baahida u dhimanaya, inaan u sheegno hadalkii Ilaahay nool, si ay maaragtay iftiinkaas u helaan ee u noolaadaan. Dabeecadiina waxaa la dhahaa dabadeed waxba mataraysa, waa lagu tumanaa lama ogta dadkaa ku tumanaya. Idinku waxaad tihiin, uu leeyahay Ilaah halkan aayadda 14aad, idinku waxaad tihiin iftiinkii dunida. Magaalo buur ku taala ma qarsoomi karto.
Aamin.
Ilays lama saaro meeshiisa ilayska.
Ilays looma shido. Ilays looma shido in la hoos geliyo.
Ha ya, ilays looma shido in la hoosgeliyo weel, laakiin waxaa la saaraa meeshiisa ilayska, oo wuxuu iftiimiyaa kuwa guriga ku jira oo dhan. Sida oo kale iftiinkiinu Dadka hortiisa ha iftiimo si ay shuquladiina wanaagsan u arkaan oo ay Aabihiina jannada ku jiro u ammaanaan.
Amiin, amiin, amiin.
Ay ku ammaanaan. Ilahayna ku ammaanaan. Iftiinka laguu sheegayo waxaa waaye ammaanta Ilaahay waaye, waa shuqulka wanaagsan Ilaah raalli ka yahay waaye, waa dabeecadda wanaagsana fiican waaye, waa qofka isbedelka waayaan. Qof markay arkaan Masiixin, dadka waxay dhahaan dadkan gaalada ah, dadkan iyaga u malay dadka cadaanka dhan inay Kristaan yihiin, iyaga u maleyna. Waxay dhahaan dadkan gaalada waa dad naxariis badan, waa dad fiican, waa dad wax walba noo qabanayo, maxay ahayd, laakiin maxay dhahaan naxariistan badan intee ka keen, waxay anaga nagala rabo oo dhan iyagaa sameynaya dhahay Muslimka. War dadkan waa dad helay iftiinkii Masiixa. Dabeecadda aad sheegaysaan oo dadkan ku arkaysaan Westernka, xitaa inkastoo qaar badan Ilaah aaminsaneen, Ilaahay ba aaminsaneen, laakiin asaaskoodii hore, DNA-goodii, xididkoodii hoose ayaa wuxuu ahaa hadalka Ilaaha nool ayaa ahaa iftiinka, kaasuu ahaa.
ka tageen, ka fogaadeen waqtigan.
Marka waxaa lagu leeyahay iftiinka hadda haddaan feenus intaan shido sirta hoosteeda geliyo, kabar sirta hoosteeda bisaa iftiimaysa meeshaas, waxa ma iftiimaysa. Laakiin feenus marka la shido meesha ugu koraysaa la saaraa, nalalka xaggana ku wada dhegan yihiin. Maxaa korkaas looga dhigay? Qolka dhan inuu iftiimiyo. Annagana sidaa kale waxaa la rabaa iftiinkeena inuu dadku soo raaco. Inaan Masiixi nahaa, jannada helnay, haddaan qarsano waxay la mid tahay qof feenustii sirta hoosteeda geliyay ama cusbadii raashinka lagu cusbeyn lahaa qariyey. Ilaahayna ma rabiyo saas. Wuxuu rabaa inaan iftiinkeena aan muujino, dadka hor dhigno. Iftiinkaasina waa wanaag, waa jacayl, waa naxariis. Walaalaheen inaan jecelnahay, iyagoona noo dhaarana, iyagoo nacayna, iyagoona nacaya, na xumeynaya, waa inaan anaga jeclaana, daamanka ka dhunkanaa. Rabbiga wuxuu leeyahay maaragtay, dhunkasho quduus ah ku dhunkada, midba midka kale ha sarreysiiyo, ha hormariyo. Marka Ilaah wuxuu rabaa mid midka kale inuu u adeego, inaan walaalaheen soo dhaweyno, inaan injiilka dadka dhan gaarsiin, ina dabeecaddeena isbedelka ku dhacay iftiinkii Ilaaha naloo dhiibee tooshkaasi inaan anaga qarsanin, sirta hoosteeda la gelin. Maalintaa Masiixa qaatay ayaan go'aansaday maalintaas inaan dadkayga gaarsiiyo, waayo waxaan ogahay Masiixa keliya iyo inuu yahay jidka jannada. Ilaahay jannadiisa wuu i tusay. Jannada waa meel saxa loogu talagalay qof kasta oo aqbalo hadiidii Ilaaha qaato. Shaqo kaama xigto, camal wanaagsan camal xunna laguma taga. Waxaa lagu tagaa adeecid la adeeco hadalka Ilaaha nool, si aa u heshid nolosha weligeed waarta, aa u heshid iftiin, aa u ahaatid dunida aa ugu ahaatid. Haddii kaloo ahayn waxaa weeyaan waxaa la aadayaa maxay shaydaanka meeshiisa iyo mugdiga iyo ciqaabta.
mugdiga.
Shiino habeenkii baan soo xasuustaa marka mugdiga jiray. Hadda wax walba xun habeenkii la sameeyaa.
Aad iyo aad.
Wax walba tuugada habeenkii soo dhacdaa, wixii gabdho kufsanaa habeenkii raadsadaan, maalin wax ma soo raadsan karaan, wixii waxadaa habeenkii raadsadaan, wix wax kastoo xunaa socda. Ani habeenkii marka la gaaro waa necbaan jira. Markaan yaraa ayaan waxaan arkay mararka qaar makiinada cajiinka ama maxay dukaankan caano yar ka doon, marka hooyada wax yar noo dirtoo kale banaanka aan u baxno, waxaan arki jirnay ciyaal banaanka taagan oo wiilal oo guruba isla socda oo gabdhaha yaryarka ah ee rabo inta kala tuuro lacagta ka qaadanayo, wax walba ku sameynayo.
dadka Rabshaynaya.
Markaasaa waan cabsan jiray. Aniga habeenkii banaanka uma bixi jirin haddana ila soconin hooyadii aabahay, labadooda hadday i raacaan waan baxaaya. Habeenkii banaan ma istaagi jirin anoo u jeedo habeenkii inuu xun yahay. Taasi waxay ku cadaynaysaa inay ku dhuumanayaan wax walba xun. Ya wax walba xun, bahalada xitaa iyo masaskii duurka marka la maraya xitaa.
Mugdiga, meelaha mugdiga ku jiraan oo aan la arkaynin.
Muxuu Cigaal Shidaad sheegay? Geeduu arkay habeenkii wuu cabsadaa lah, ilaa waagi ka bari meeshuu fadhiyey. Markuu subax waagi markuu baryo wuxuu dhahay, war waxaan ku mooday iyo waxaa igu noqotay waxaa loo noqon doon, waxaan ku moodo dhaa libaax i cuni rabo, waxaase noqotay geed meel iska taan, waxaan loo noqoneen habeen dambe inaan socdo, habeen mugdi mar dambe maba soconayo. Anaga habeenkii aan ka cabsan jirnay. Idinka qaarkiin dad badan ilaa hadda habeenkii ka cabsado, dad qaarna habeenkii ku dhuuntaanba.
Si ay shuqulada xun u sameeyaan.
Shuqulada xunxun u sameeyaan. Laakiin anaga waxaa laleeyahay sida maalin oo kale fiir, maalin xumaan ma samayn kartid.
Maya.
Dadka hooyada aabaha hortooda xumaan kuma samayn kartid.
Maya.
Ilaahay aa ku hor joogo, iftiinkiisiyaa wadataa, wanaag le sameyna, waxun maba samaynaysidba. Saasuu Ilaahay kaa raba, wax wanaagsan le inaad samaysid. Waxa mugdiga lagu sameynaya xunxun oo dhan Ilaahay ka fogaadona dhahay.
Aad iyo aad. Waa hadiyad marka iftiinkan la siinayo. Waa doorasho adigana aad dooranayso, Ilaahna uu ku siinayo hadiyadiisa khaaska ah. Haddaa waa soo akrinay Yooxana cutubkiisa 8 aayadda 12aad. Ciise Masiix uu leeyahay, anigu waxaan ahay iftiinka dunida. Haddana halkan waxaa lagu leeyahay Matayos cutubkii hadda anaga akrinaynay, idinku aayadda 14aad waxay leedahay, idinku waxaad tihiin iftiinka dunida.
Iftiinka dunida.
Ma arkaysaa?
Bal eeg.
Ya Matayos cutubkiisa shanaad aayaddiisa 14aad ayuu wuxuu ku leeyahay, idinku waxaad tihiin iftiinka dunida.
Iftiinka dunida.
Haddaad doonaysa inaad adna aad noqoto iftiinka dunida, iftiinkan dunida oo micnaheedu uu yahay Ilaah iftiinkiisa ayaa heshay, adigana hidaayadii baa heshay.
Kula soco, Hadiidas qaado.
Iftiinkaas inaad qaadato, dadka aad gaarsiisa adiga, iftiinka adna uu ku hogaamiyo oo jannada uu ku geeyo. Idinku waxaad tihiin iftiinka dunida, magaalada buldursaar ma qarsoomi karto. Adi maba qarsoomaysid absolutely, inkastoo aad iska qarayso. Waa laga yaabaa qof hadda oo iftiinka haysto oo isdhaha iftiinka iska qaray. Ninaan waxaan xasuustaa Shaani sheeko noogu sheekeeyey, wuxuu watay faynus weyn, faynustan la yidhahda matramakiska. Wuu marqaansanaa, wuxuu rabay inuu aado inuu soo xajoodo uu rabay. Marka wuxuu qaatay matramakiskii weynaa uu qaatay, waa iftiin ilana Meel walbuu soo maray. Meel walbuu soo maray. Wuxuu u soo noqday gruubkiisii ay jaadka isla cunaayeen. Waxaa la yidhi, "Haye, ma soo xaajootay?" "War mayuu," yiri, "niman yahow, meel walba waa iftiin, meelaan ku xaajooday waa waaye." Ilaa iftiinka asaa wato.
Asaa waqti manis oga.
Miis oga isagana. Marka iftiinka haddaa adiga awoodatid, waxaa ogaataa meel walba adiga aa maraysa iftiin inay tahay iyada laftigeedaba. Marka wuxuu rabay inuu sida mugdi oo kaleeto soo xaajoodo, soo mugdi ku jiro isku malaynaay. Mugdi ma ku jiri kartid.
Iftiinka waa
Iftiinka waxa waaye wuu ku iftiiminaya mar walba iyo meel walba adiga aa maraysid, waayo jidkii toosnaa iyo hidaayad ay haysaa. Waa micnaha waxaan u wadaa waxa waaye hadal walba iyo shuqul walba wanaagsan waxaa lagu sheegaa iftiinka lagu sheegaa, si daacada oo run ah waa loo sheegaa. Marka annaga waxaanu nahay marka iftiinkii dunida. Ilaah baa hadiidaasna siiyey.
Sax, haleluya.
Ilaah iftiinkiisii baan qaad mar iftiin iska caadiya maaha, waa iftiinka dunida, iftiinka ruuxiyanka ah ayaanu qaadanay.
Iftiinka Ilaah.
Markaasaa iftiinkan muxuu sameynaa mataqaanaa? Shuqullada wanaagsan ee Ilaah ayaa lagu sameeyaa iftiinka.
Wax kale ma jiraan.
Shuqullada wanaagsan waxaa lagu sameeyaa ee Ilaah uu leeyahay iftiinkaas lagu sameeyaa. Marka wuxuu leeyahay kitaab sida ku qoran iftiinkiin iftiinkiin haydin hor socdo.
Ya, iftiinkeena.
Shuqulladiina wanaagsan dadku say u arkaan, kadibna maxay samaynayaan? Aabbihiina jannada ku jira say u ammaanaan.
Ya, masiixiina wada noqonayo kulli.
Ha, marka kulli si ay Masiix wada noqdaan, iftiinkan nala siiyey ujeeddada ka dambaysa waxay tahay, sida Shaan hadda sheegaysa, inaan kursiga hoostiisa gelino maaha ama sariirta hoostiisa gelino, qarino maaha.
May, may, may.
Waa inaan la soo baxnaa iftiinka inuu nala hor socdo. Si ay noqon kartaa waa shuqulladeena wanaagsan oo Ilaah uuna siiyey oo hadiyadda Ruuxa Quduuska lagu siiyey ay samaynayso miraha ruuxadda ay noo dhalayso, sida jaceylka, nabadda, farxadda iyo wanaagga iyo waxaan oo dhan ba iyo dulqaadashada iyo roonaanta, inaan dadka la qaybsanno waxaas. Shuquladana wanaagsan marka ayaga ay arkaan ee iftiinka, ayay ayagana doonayaan, ay raboonayaan inay Ilaahayna jannad ku jiro ayagana ay ammaanaan. Marka faa'iidaysaa ku jirta. Marka iftiinkan haddaadan helin, sida aniga aan u weydiiye oo kale aadan u weydiiyey Ciise Masiixow kumaa tahay dheh. Hadduu isku kaa muujiyo oo ku sheego inuu yahay isaga iftiinka, adna iftiinkaas qaado oo rumee.
Hallelujah.
Waxaa noqonaysaa iftiinka dunida, waxaa helaysaa hidaayadii, waxaa helaysaa hanuunkii, waxaa helaysaa barakadii Ilaah, adna waxaa noqonaysaa kii dadka barakee.
Sax, Masiixa inta adduunka joogana wuxuu noogu bishaareynaya inuuna siinaa hadiyadiisa oo iftiinkiisa isaga uu noo hor socdo. Iftiinkaana hor socdo meel walba aan la tegayno wanaagsanna waa isaga. Waxa waaye hadiyaddii Ilaah weeyaan. Aakhirana jannada inaan gelino, qabriga ii nuuri ma jirto, waayo jannaa lagugu bishaareeyay. Qabriga jirkaa galay, adiga ruuxdaada Ilaahay hore uga tegaysaa. Marka qofka masiixiga oo masiixiga ku jiro waxaa hogaaminaya waxaa waaye Ilaahay, waxaa hogaaminaya iftiinka Ilaahay, waxaa hogaaminaya hadiyaddii Ilaahay. Dad badan waxaa naqaanaa oo masiixi noqdeen oo xitaa sheegin, qofna u sheegin, oo dhahaya anaga waa ma sheegi karno, waan ka cabsanayna ama maxay ahayd wax sida wax iska sheeg sheega. Laakiin waxay dhaheen guriga waa nagala shakiyey, waa nala dareem. Maxaa dhahay? Waxaa leeyahay adi indhahaaga sibay u nuurayaan. Maxay tahay?
Dabeecadaadi waa isbedeshay.
Dabeecadaada waa isbedeshay, adiga dhan waxbaa kaa nuura, si kalaa tahay. Adiga dhan dabeecadaada waa isbedeshay. Sida hormati kii xanaaqsanaan jira ma xanaaqsano, kii dabeecad xumaa ma dabeecad xumaa, because maanta dadkii waxaa lagu koriyey cabsi. Allah kaa baq, wuu ku cadaabaya, inta ka baq. Hebelka wiila wuxuu dhihi jira ka baq, baq unbaa nala baray, baq baq baq, balaa idin baq baqda yiri. Marka waxaa lagu barayaa baq le maanta, ka baq, ka baq, ka baq. Annaga laakiin Ilaaheenaba jacayl ayaan ku caabudnaa, kuma caabudno cabsi. Marka waa isaga jacaylkiisa badan noo muujiyey, isagaa iftiinkiisana siiye, isagaa ruuxiisa nagu hor socdo, isagaa na hogaaminayo. Laydkan naloo sheegaa la dhaha iftiinkaan na hor socdo, nuurkaan na hor socdaba waaba isaga, isagaa na hogaaminayo. Fiira, adi haddaa hadda maanta iftiin ii wadid, nal ii wadid, horteeda nagu wadid, annagana aan mugdi ka soo baxnay, kulli adaan kusoo dabagelayna oo ku raacaynaa, xitaa ma ka shakinayna. Kabar laynka xitaa dhinac kale kama aadin, halka saf aan wada gelaynaa. Shiinoo kale hadduuna hogaaminaa, isagaasaan ku daba jirayna. War Ilaahaygii cirkii dhulka sameeyey ayaa ku hogaaminaya. Iftiinkan la sheegaya isaga waaye. Tooshkan aa wadatay oo lagu dhiibayo ma aha adiga dabeecadaada waxa adiga keentay maahane, waa hadiidii Ilaah, isaga ah nuurka.
Hogaaminayo nuurkii ah.
Nuur anaa ah. yiri, Nuurkaygana waa idin siinaa oo dhan, idinkana nuurka dunida noqduu dhahay.
Anaa ah nuurka, ya.
Marka nuurkaas dunida ha qarnin oo dhan, kole waa haysataane, kole waa idin siiye. Ha duugina feenusta, ha gaabinine, feenusta dheereeya si dadka dhan ay maaragta usoo raacaan ay uga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad. Shaaniya, waxaan rabaa walaalaha in la qaybsada nin saaxiib aan nahay oo maaragtay Carab ahaa ayaa masiixi noqday. Masiix wuxuu ahaa muslim oo ahaa, masiixiyu noqday. Xaaskiisiina way la nooleed. Marka noloshiisii baa isbedeshay, dabeecadihiisaa isbedelay, waxyaabihii asaga uu samayn jiray ee ku arki jirto dhan waxyaaba ka duwan oo si wanaagsan ah ayuu samaynayay.
sameeyey.
Markaasay shakisay, waxay tiri, "Niyo, dabeecadaha waa isbedeleene."
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacayna? Marka waa uu qarin kari waaye. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaa noqday masiixi baa noqday." Way xanaaqday. Markay xanaaqday waxay tiri, "Laakiin haddaan xanaaqon kaa tago, war niyo, dabeecad wanaagsan oo qurux badan oo fiican baa ii yeelatee, saan kaaga tegi karaa?" Markaasa waxay tiri, "Wala wax ii sheeg, muxuu yahay masiixan, muxuu yahay?" Waxay tiri, "Ninka waxaa loogu talagalay" Wuxuu yidhi, "Ninka waxaa loogu talagalay hal naag, naagta iyo asaga mid bay isku noqonayaan, cid kale furaysana ma laha, naag kale ma kula guursan kara ninka masiixiga ah."
Wuxuu yiri, ha, wuxuu yiri.
Saas miya? Waa sida aniga aan rabay ninkeygan dabeecaddan wanaagsan ii yeeshay inuu weligiis ila joogo. Waxaan rabaa inaan ana ahaado Masiixi.
Masiixi, ha, hore ka noqotay.
Masiixi sidee ku noqotay?
Hallelujah.
Dabeecadihiisii wanaagsanaa baa usoo hogaamiyey inay indhaha kala furto. Marka indhaha u kala furmay, ilaa waa iftiinkii. Iftiinka markay aragtay ayaa waxay weydiisay iftiin ninkan, iftiinka ma qarin karo.
Ma qarin karo.
Iftiinkii markuu u sheegayna, waxay tiri, "Wow, kanaan waa ka aniga raba."
Kanaan rabaa.
Labadoodii waa isku darsoomeen, mid bay isku noqdeen. Iftiinkii ayaa usii weynaaday oo usii ballaartay. Marka adna waxaan kugu dhiirigelinayaa iftiinkaaga, haddaa taa walaal Masiixi ah, iftiinkaaga ku hor socdo, shuqulada waris dadka hor arkaano si ay u ammaanaan Ilaaha ee maarata adiga ku abuuray ay u ammaanaan dadka. Adna haddaa Masiixi aadan ahayn oo haddana daawanayo oo aad rabto iftiinka inaa hesho oo aad dunidan aad ku noolaato nolosha Ilaah uu kugu talagalay, aakhirna jannada aad tagto, afka qeero, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiixi yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha. Waa isagaa. Wuxuu yidhi, "Anaa ah iftiinka." Iftiinkaasaa helaysaa kugu hogaaminayo, jannada ku geynayo.
Hallelujah.
Marka haddii intaas aad samaysana, nagala soo xiriir telefoonka ku qoran shaashadda. Kadibna waxaa ahaanaysaa qof Masiixi noqday. Annagana maaragtay walaalaha baan noqonaynaa, waana kusii sheegaynaa, kusii baraynaa waxyaabaha kaleeto ee Masiixiyadda ay leedahay iyo iftiinka sida uu yahay dhanba.
Haleluya. Yooxanaha koowaad ee cutubka 1aad aayadda 5 ilaa 8 waxaa ku qoran, Ilaah waa nuur. Warkii aanu ka maqalnay aa layiri oo aanu idinkaga warramayno wuxuu yahay, wixii aanu Ilaah ka maqalno oo aan idinkaga warramayno wuxuu yahay in Ilaah nuur yahay oo isaga aan gudcur ku jirin innaba. Haddaynu niraahno wehelnimo ayaynu wadaagnaa isaga, waa Ilaahaye, oo aynu gudcurka ku soconno, been baynu sheegnay oo runta ma falno. Laakiin haddaynu nuurka ku soconno siduu isaguba nuurka ugu jiro, wehelnimo ayaynu isla wadaagnaa, oo dhiiggii Ciise Masiix oo wiilkiisa ah wuxuu naga nadiifiyaa dembiga oo dhan.
Isla wadaagnaa, ya.
Haddaynu nidhaahno dembi ma lihin, nafsadeena ayaynu khiyaanaynaa oo runta naguma jirto. Marka halkan waxaa nooga cad inuu Ilaahay uu yahay nuur, isagaa nuur ah. Isaga haddaan la soconno, nuurkiaan haysanaa, laakiin haddaan isaga ka tagno, gudcurkiaan ku jirnaa, beentii aan ku jirnaa, qaladkii aan ku jirnaa, xumaantii aan ku jirnaa.
Weheltinimo lama wadaagno.
Ilaahay wehelna ma lihin, xiriirna lama lihin, jannana ma arkaysid, adduunkana mugdigaa ku dhex socotaa, qaribnaan iyo cabsi iyo cadaabo qabri ayaa lagaaga sheekanaya habeenii maalin, shiiqyada wadnaha ku xanuunjinaya, Ilaahay adiga waa kala fogtihiin, dhagaxa usii jeesanaya, u sujuude, wax walboo qaldan oo dhanaa lagu fahansiina. Laakiin markaa Ilaahay wehel la noqotid, wehelnimadiisa waa markaa iftiinkiisa qaadatid, waa markaa Ciise Masiixa aqbashay, waa markaa ereygiisa qaadatid, hadiyadaasaa qaadanaysaa, gudcur dambena ma tegaysid, adigana iftiinkaasaa ku soconaysa, xumaanoo dhanna way kaa fogaanaysaa. Rabbigaa mahadda iska leh ya.
Wow, ya, saas waa. Marka halkan waxaan u fadhinaa, walaalahayga qaaligood, run idin sheegno, jacayl aan idin qabna aawadeed. Waxyaabaha annaga aan helnay ee wanaagsanna waxaan rabnaa idinku inaa heshaan. Annaga waxaanu helnay jacaylka Ilaah, waxaan rabnaa jacaylka Ilaah inaa heshaan. Annaga waxaanu helnay iftiinka Ilaah, waxaan rabnaa idinkan iftiinka Ilaah inaa heshaan oo iftiinkaas aad ku socotaan.
Iyo waxaan helnay jannadii.
Waxaanu helnay jannadii, idinkana waxaan rabnaa jannada la heshaan.
Waa kaas.
Waxaanu nahay dad idin jecel sida Ilaah laftiga uu idin jecel yahay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa marka ugu horeysaba akhbaarta wanaagsan Ilaah xaggiisa ka imaanaysa oo idin dhehayso, "Waa idin jeclahay, waxaan idin noqonayaa aabbo, waxay ii ahaanaysaan caruurtaydii," sida Ilaah uu leeyahay. Ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno wax walbaba.
Dhiigga Ciise
Waxaa dhanna waxaa sameeyey waxa waaye Ciise Masiix oo isku talaada noo tegey oo annaga noo bixiyey nafsadiisa si annaga Ilaah xiriir aan u yeelanno oo aan noqonno kuwii loogu yeeray carruurta Ilaah oo xaqnimadaas helay.
Dhiiggiisa noo dhintaa.
Marka jecel aan idin qabno awood aawadeed ayaan waxaan samaynayno aan u samaynaa, waan idin jecelnahay, ogaada. Jecelka aan idin qabnona oo Ilaah uu noo qaba ayaa kasii weyn, asna qalbiyadiina ha ka buuxiyo jecelkaas.
Sax. Marka maanta toobad keena, walaalayaalo, nuurka Ilaahay saa u qaadataan, hadiyadda Ilahay saa u qaadataan, si adduunkana farxad ugu noolaataan, Ilaahay xiriir la lahaataan, Masiixa oo la socotaan oo nuurka u haysataan, aakhirana aad jannada u gashaan. Waxaa u baahan tihiin oo keliya inaad toobad keentaan oo qalbiga ka rumaystaan Ciise Masiix, afkana ka qirataan inuu isaga ku yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga.
Afkana ka
Ciise Masiix dhiiggiisa ayaa lagu badbaadaya la yiri, wiilka Ilaah nool. Waayo Ilaah intuu dunida jecel u qabo iyo wuxuu siiyey wiilkiisa keliya in qof kastoo isaga rumaysta uusan lumin, laakiin lahaado nolosha weligeeda. Jannada waxaa ku helisaan Ciise Masiix oo aqbashaan. Haddii la diido, waxaa la tegaa shaydaankaa la raacaa. Marka walaalayaal, maanta toobad keena, Masiixa aqbala, jannada noo raaca. Maaragtay, nala soo xiriira telefoonka meesha ku qoran hortiina aad ka aragtaan, nagala soo xiriira. Maxay ahayd, Rabbigana jannadu idinku dhaweynaya, wuxuuna idin siinaya hadiyadiisa oo ah iftiinka dunida, inaad dadka kale idinkana mugdiga uga yeertaan, sida ani Shiina idinkugu yeerna maanta, idinkana dad kale u yeeri doontaan iftiinkaas oo Rabbiga Ciise Masiixa dadka ugu yeeri doontaan jannadan kulli laisku wada imaanaya.
Amiin. Iftiinka rumeeya, waa hadalka Ilaahay, iftiinkana ku socda. Intaasaan kaga tegaynaa.
Iftiinkana ku socda.
Rabbiga idin barkeeyo.
Sax.
Ducaysano.
Ducano.
Aabbo, adaa mahad dhammaan iskale. Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen hana wada jirto. Intaas waxaan ku baryayaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Aameen.
Nabadda Masiixa korkiina ha ahaato.
Nabadey.
Nabadey.